Iyadoo lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakaysana Ramadaan, waxaa magaalada Burco si weyn looga dareemaya u diyaargarowga maalinta fadliga badan ee Ciidulfitriga. Idko waa mid ka mid a meheradaha ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana ay ku soo kordhiyeen adeegyadoodii hore ay u bixin jireen agabka ciidka. Carwadan ayaa sidoo kale macaamiishada u samaysay qiimo dhimis ballaadhan oo 20% ah. Xasan Xandulle Jaamac waa mulkiilaha ah maamulaha meherada Idko, waxaana uu nooga warramaya waxyaabaha ay soo kordhiyeen iyo weliba qiimo dhimista ay meheraddu u samaysay macaamiisheeda fadliga ciidda awgeed.
Dunida dacalaheeda, gaar ahaan reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarig baan leeyahay, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa ciidda ciiddeena Ilaahay caafimaad inuu ku gaarsiiyo. Intaa ka bacdi, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha bacdaasha gobolka Togdheer, ahna mulkiilaha Carweedka Company, waxaan dhammaan soo dhoweynay dhammaan macaamiishayda meela joogaanba dharka iyo kabaha iyo macawsaha Carweedka taalla, anagoo ka yimid, anagoo dhammaan agabka halkan yaalla aan ka keenay dunida dacaladeeda, meel kasta dunida dacaladeeda ka mida, sida Turkiga, Dubai, Indiya, China iyo dhammaan Somaliland meelay ka tahayba. Waxaan macaamiisha loo sheegay meelay joogaanba inaanu keenay qalabka adiga barateen tayada lahaa ee quality-ga lahaa ee guarantee-ga ahaa ee weliba discount-ka waxaan aan samayn jiray. Insha Allah iidana 10-ka dambena, insha Allah biidnillahi kariim, aan samayn doono 20% si aan ugu soo macaamiisheeda aan ugu soo dhoweeyo ciidda wanaagsan ee barakaysan ee ciidda mubaarakan hadda aynu ku jirno. Insha Allah dhammaan macaamiisheeda meelay joogaanba daafaha iyo magaalooyinka gobollada Somaliland, waxaan ugu baaqayaa ama aan u soo jeedinayaa inaan u keenay, inaan u samayn doono 10-ka dambe 20%, insha Allah biidnillahi kariim. Dhammaan macaamiisha, dhammaan anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya guddoomiyenimada bacdayaasha gobolka Togdheer, waxaan dhammaan u sheegaya bacdayaasha gobolka Togdheer in sida aan u sameeyo discount-ka iyagoo discount sameeyaan, dadka u naxariistaan, soo dhoweeyaan. Waayo gobolka Togdheer hadda aan ku nool nahay waxaa dhammaan abaaro badan baa afeeyey, xanuunaha soo maray, dadku waa iska tacabsan yahay. Marka waxaan idiin sheegaya, insha Allah biidnillahi kariim, inaad dadka soo dhoweysaan, qiimo wax ka dhintaan, sicirka u jebisaan. Waayo gobolkeennu waa gobol dee runtii ay abaaro badan saameeyeen. Taana baqana waxaan u diray bacdasha gobolka Togdheer. Waxaan dhammaan macaamiishada meel ay joogaan marrabadaan ku celinayaa in 10-ka cashee dambe, insha Allah biidnillahi kariim, alaabadaa meel walbaa ka keenay daafaha dunida, dacalada daafaha dunida, alaabta discount-kooda insha Allah haddii halkan aan dhammaystiri doono, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, ku soo dhowaada Carwedka Company. Macaamiishiina iyo shaqaalaha dhammaan xirfadlayaasha carwada ka shaqeeya iyo ku laftigooda aad bay idiin soo dhoweynayaan. Aniguna aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaya, insha Allah biidnillahi kariim. Kolley nin walba uu garanaya dhammaan Somaliland meel joogaan ba lixda gobol ee Somaliland meesha Carwedka Company ku taallo nin walba uu garanaya, insha Allah biidnillahi kariim. Ku soo dhowaada baan idin leedahay. Ugu kaalay alaabta wacan oo jaban oo runtii quality leh. Hore aan u keeni jiray, maantana haddii idinku celin doono, insha Allah mar dambena aan keeni doono haddii Ilaah ka dhigo. Dhammaan ciid wanaagsan baan leeyahay, ciid wanaagsan ku ciida.
Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.